Dalka Ciraaq waxaa ka socda xuska dadka Shiicada ah ay sameeyaan sanad walba. Dhowr milyan oo qof ayaa siyaaradaasi ka qayb gala, balse sanadkan waxaa xuskaasi jooga nin Soomaali ah oo isaga laftirkiisa madhabta Shiicada aaminsan. Waa Maxamed Cali Jibirte oo isagoo lugaynaya magaalada Karbalana ku sii socda aan qadka telefoonka ku helay. Maxamed wuxuu ii sheegay inay jiraan dad kaloo Soomaali ah oo siyaaradan Shiicada kala qayb gelaya. Ugu horrayn waxaan Maxamed weydiiyey bal inuu ii sheego hadda halka uu joogo.
Hadda waxaan kaala hadlayaa afaafka hore ee magaalada Najaf al Ashraf, oo ah magaalada uu ku aasan yahay Imaam Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, salaamullahi caleyh.
Najaf oo Ciraaq ku taalla?
Ha, Ciraaq ku taalla, ha.
Hadda maxaa ka socda meeshan aad taagan tahay?
Walaal, waxaa ka soconaya wax loo yaqaano arbaciiniyat alimaam Alxusein, oo ka dhigan markii la dilay Imaam Xuseen iyo carruurtii rasuulka lagu dilay magaalada Karbala oo isla Ciraaq ku taalla. Dilkii laga soo bilaabo ilaa 40 maalmood markii kasoo wareegtay ayaa kurkii iyo magacii la gooyey Imaam Xuseen laga soo celiyey xaggaa iyo Syria oo loo soo celiyey Ciraaq, maadaama loo geeyey xaakimkii dilay Imaam Xuseen ee ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka carruurtii iyo walaalihii Imaam Xuseen oo la qafaashay ayaa maalinkaa waxay kasoo laabteen Syria, iyagoo usoo hayaamay xagga iyo meeshii lagu dilay walaalkood iyo aabahood iyo walaaladood lagu dilay. Dabadeedna taageerayaasha dadka ahlulbeytka waxay cadaysteen maalintii ay soo hayaameen carruurtii iyo intii hadhaadiga ahayd ee kasoo hadhay qoyskii rasuulka ay usoo hayaameen Ciraaq, ay kasoo hayaameen Syria. Marka dad ka badan 15 milyan oo taageerayaasha ahlulbeytka ama shiicada ahlulbeytka ah ayaa isugu imaatay sanad walba waktigan oo kale Ciraaq, iyagoo ka kala imaada daafaha adduunka. Waa markii ugu horreysay oo tiim Soomaaliya aan kaga qayb gallo. Dad fara badan oo Soomaaliya oo ka kala yimid qurbaha iyo Soomaaliya, Geeska Afrikaba ayaa halkaan ila soconaya.
Marka hadda siyaaradii aad ku jirtaan oo waad lugaynaysaan?
Waan lugaynaynaayo, Najaf ayaan ka nimid oo safarka annaga aan kasoo bilownay, maadaama airport ay leedahay Najaf ayaan kasoo degnay. Dabadeedna 80 kilomitir ayaan lugaynaynaa oon ku tegaynaa halkii lagu aasay jirkii wanaagsanaaye Imaam Xuseen oo Karbala ah.
Najafaad ka soo lugayseen, Karbalaad ku socotaan, waa 80 kilomitir, dad shiicaadna la socotaa. Adigu ma shiicadaasaad ka mid tahay?
Anigu waxaan ahay dadka taageerayaasha ahlulbeytka ah. Markaan ahlulbeytka leenahay waa qoyskii Nebi Maxamed. Qoyskii Nebi Maxamedna muslimiinta dhan u dhexeeya, laakiin inta badan munaasabadan waxaa xusa dadka muslimiinta shiicada ah ayaa xusa. Dad sunniya way joogaan oo xalay waa kula kulmay Najaf, laakiin ma badna, dadka intooda badan shiico waaye.
Marka adi ma shiicadaasaad ka mid tahay?
Anigu taageerayaasha ahlulbeytkaan ka mid ahay.
Haye, laakiin taageerayaasha ahlubeyt maadaama aad tidhahdo waa shiico, adigu ma shiicadaasaad xubin ka tahoo madhabta shiicadaad aaminsanta?
Waxaan rajaynayaa inaad fahamto marka aan kuleeyahay taageerayaasha ahlulbeytkaan ahay, ereyga af Soomaaliya aan usoo bedelay. Shiicanimadu waxaa weeye in la taageero ahlulbeytka, bimacnaa ereyga shiico waa taageero. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka ahlulbeytka tubtooda raacsan ee taageerayaashooda ayaan ka mid ahay.
Marka shiicaad tahay?
Ha.
Ma dhowaan unbaad ku biirtay shiicanimada mise waad ku dhalatay adoo shiico ahoo aaminsan mabda'anaad dhalatay?
Wakti aan dheerayn markii aan wax soo akriyey kadib ayaa maxay ahayday ila quruxsanaatay inaan waddada ahlulbeytka raaco ee aanan raacin waddada madaahibta kale.
Meeqa sanaad marka hadda aaminaadaas aad qalbiga ku hayso dariiqada shiicada aad ahayd?
Taqriiban 5-tii sane u dambeysay anigu waxaan raacsanaa waddada ahlulbeytka oo aan rumaysnaa.
Maxamed Cali Jabirte ayuu kaasi ahaa. Ciraaq buu ku sugan yahay.